Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan la qabaa mahadcelinta xildhibaanadii saaxiibaday ahaa oo u mahadceliyey guddigii ka soo shaqeeyey sharcigan. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illahi alkariim inuu Ilaahayna waafajiyo sharciga uga habboon ee Soomaali xal u ah insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka 11aad farqadiisa labaad wuxuu leeyahay: liiska xisbiyada soo gudbinayaan wuxuu ku salaysan yahay wadarta guud ee tirada kuraasta ku astaysan deegaan doorasho kasta, kursi kastaba gaarkiisa ah ee ay u tartamayaan ama musharax ay ku yeelanayaan. Qodobkan waxaan rabaa in lagu caddeeyo deegaan doorashada kursiga la geynayo oo ah deegaan doorashada state ha noqoto ama degmo ha noqoto, si loo caddeeyo loona ogaado kursiga meeshuu tagayo. Sidoo kale qodobka 13aad qodobkiisa koowaad wuxuu leeyahay: xanaanka doorasho ee labada gole baarlamaanka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isku dheelitirta qeybaha bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo dadka laga tira badan yahay iyo beelaha Soomaaliyeed. Qodobkaas waxaan rabaa in lagu daro isku dheelitirka beelaha Soomaaliyeed, awood qaybsiga 4.5, taasoo Soomaali u aragtay xal inay tahay, lagana gudbi karin inta laga helaayo tirokoob rasmi ah ay Soomaali ku wada qanacdo. Sidoo kale xarafka qodobka 13aad isla xarafkiisa afraad wuxuu leeyahay habraac, wuxuu ka hadlayaa habraaca kaasoo sheegaya in la tixgeliyo matalaadda bulshada iyo qoondada dumarka. Waxaan rabaa qodobkan in lagu daro qoondada dumarka 30%. Sidoo kale waxaan codsanayaa 24%-ta kuraasta gabdhaha hadda baarlamaanka aan ku joogno in sideeda lagu dhaafo, gabdho uun u tartamaan. Sidoo kale isla qodobka 13aad qodobkiisa labaad oo ka hadlaya, qodobkii saddexaad oo ka hadlaya aqalka sare, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo sheegay in la waafajiyo 4.5, maadaama hadda uusan ku joogin matalaad midaysan dowlad goboleedada. Sidoo kale matalaadda beelaha Soomaalida, awood qaybsiga 4.5 ay ku dulman yihiin beela Soomaaliyeed, ay ka mid yihiin dadka markii horeba la dulmiyey, lagu tilmaamay inay ka yaryihiin hal, haddana matalaad ku haysan oo hal dhib hal qof uun ay ku haystaan.